Waxaan dadka badan aan ka arkay mararka qaar oo aniga aan aad uga shallaaya, aragtidoodana xataa aad aan u dhibsadaa. Qofka laba wiilaa isqabsanaysa ama isdishay, labadii wiil ah laba qabiil u kala safani. War xaqkiisaa maahan wuxuu u doodaa ee wax qof kalaa iska leh. Xaa loola kala safana? In laga garsooraaba la awoodaa. Haddaad garsoorta ninkaa xaqiisa waa hela, kii xaq lagu leeyahay xaqa waa laga hela. Ilaahay wuxuuna leeyahay marka: wa adiicu llaaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisana adeeca. Walaa tanaasacuu, ha doodina, ha iskhilaafina. Haddii la doodo, faa'iida darrada ka imaanaydahu maxay tahay? Fatafshaluu, markaas aad biiqdaan. Xaqii nafta adinka tiinaahu xaqa inay aqbasho way ka cabsanaysaa. Walaalka diimeed inaad walaashato naftaada waa ka cabsanaysaa. Wixii xaqoo dhan waa ka cabsanaysaa, wixii baadila ayay nafta u hiloobaydaa bes. Wa tadhaba markaas riixukum, awooddiinna ay tagto, awooddiinna way baaba'aysaa markaas. Haddii marba aad iskhilaaftaan oo xaqii ou ku dhibo, qof walba waxay ogaanaydaa markaas awoodda ayada teeda ah oo u gaar ah iyo midday walaalkeed ay ku darsa laheeday inay baaba'ayday ku xisaabtamayda. Nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: ha doodina, wa kunuu cibaadallaahi ikhwaana. Waxaad ahaatiin Ilaahay addoomankiisow, waxaad ahaatiin walaalo ahaada. Walaalna sha'nigiisu waxa waayin inuusan walaalka kala xaqirin, inuusan yasin, inuu soo dhoweeyo, inuu jeclaado naftiisa wuxuu la jecel yahay oo la jeclaado. Kaas waay walaal sha'nigiisu saas waa. Walaa takhtalifuu, ou yidhi nabigeena sal Allahu alayh wasalam, ha iskhilaafina, fa ina man qablakum ikhtalafuu wahalaakuu. Ummadihii idinka horeeyeen way iskhilaafeen, hadday iskhilaafeenna waa halaagsameen. Adinku ha iskhilaafina, oo haddaad iskhilaaftiinna aad muggaas halaagsantaan. Ummad haddii laga waayo muwaafaqo, iswaafaqsanaasho laga waayo, waa la halligaa. Ummad haddii la halligaayo, waxaa lagu halligaahu waxay ahaanaanba ha ahaadaan, wax muuqda iyo waxaan muuqanba halaagu waa ku yimaadaa. Macnawi waa naqayaahoo qofka in iimaankeeda Ilaahay ou dhaqo oo qalbiga ka dhaqo waa naqa karya. Ummadihii idinka hore mugga ummad hadday iskhilaafto ay kala jeesato waa la ciqaabaa, muggaasaa cuquubadu ku soo degaysa. Ummad iswaafaqsan oo midaysan lama ciqaabo. Odaga ninka Fircoon la yidhaahood maqasheen, 620 sano ayuu gaaraa la yidhi, da'diisu ay gaartay. Intaasna hal maalin madaxu ma xanuunsan, kelimo uu yidhaahuna sooma naqanin. Laba walxaataa sabab u ahaa la yidhaahaa ninkaas cumrigiisa inuu dheeraado oo wax alla wuxuu yidhaahana ay fulaan. Wixii annagaa adduunkan ugu caarin lahoo culaysahoo xanuunhuna aysan u imaanin, laba sababaa u sababahaa la yidhaahaa. Mid wuxuu ahaay kursiga hadduu soo fadhiisto, ninka uu addoonsanayo oo Banu Israa'iilka ah iyo ninka Qibdhiga ah oo asaga uu ka dhashay, hadday isi soo eedeeyaan ee asaga ku soo wada dacwoodaan, cadaalad oo caqligiisa cadaalad ayuu uga samaynaya. Cilmihe ma yaqaano, ku cadaalad fali maaye, aqoontiisa caqliyeed cadaaladuu u simay. Cadaaladaasaa boqortooyadiisii ku daahday oo cumrigiisa uu ku dheeraado. Tan kale waxa waaye weligiis dariiq ma marin.
Asoon sadaqa wadin, sadaqo oo soo sida ayuu dariiqou maraayo oo mari jiray. Waxaana la ogaaday qof asoo dukanaa dhintay waa la arkay, qof asoo sooman dhintayna waa la arkay, qof asoo xoow ahaay xajinaya dhintana waa la arkay. Laakiin qof sadaqa sida oo sadaqa bixinaya oo ruuxa malakamuud ka qaada lama sheegin. Marka ummad hadday isnacdo, ay kala jeesato, qalbigeedu ou kala jeesto, wixii lagu halligi lahay ha sugaano. Xadiis dheeraab waxaaba ahayba dabayl oo xamre la yidhaaha Ilaahay ku sallidaa ayada haddayba iskhilaafaan, ayagana Ilaahayaa wax ku sallida. Waxa ku sallidaya Ilaahay asaga ayaa naga yaqaano. Ciidanka Ilaahay waa badan yahay. Dadka marka xoo ahaay qof kastaba goonideeda waxa waajib uga ah inay ilaalido walaalkeed sidii ay xoo ahay qalbigiisa ku soo jiida laheeday oo qalbigiisa ay u ilaali laheeday inay dhowrto ayaa waajib ku ah. Waajib haddii layska tagana waa la ciqaabaa. Qofkii ka tegay waajibka ka tegay waa la ciqaabaa. Waxaa lagu ciqaabayana waxaa ka mid a in xoo ahay ciqaabkaas wuxuu ahaana ha ahaadee in xoo ahay xataa iimaanka laga dhaawaco, iimaanka in laga dhaawaco, mid ay markaas ayadu u hiilinayda in Ilaahay cadow uga dhigo, midkay ayadu cadowga ka dhiganaydana asagii mid anfaca Ilaahay uu ka dhigo. Xubbiga jacaylka oo qofka aad u qabtaa waa baabi'i karaa, nacaybka aad u qabtaana waa baabi'i karaa. Nin la dhihi jiray Muqiif addoomuu ahay, naag addoomana waa qabiyey. Naagtii addoomeedaa la xoreeyey. Markii la xoreeyey waxay tidhi, anigu nin addoomhu iqabi maayo. Ee hore ubu kuu qabay see ahaan waay mugow iqabay, horey ii qabay, isla midaan ahaynoo addoommaan ahay aniguna, laakiin hadda waa xoroobay, ihaysa maayo mugga anigoo xur ah, saasay tidhi. Nabigu wuxuu yidhi, inaad ninkaaga iska dhaqataa kuu fiican. Adiga ma i amraydid Nabi Maxamedow? May, anigu waxa waayin waa shafeeca, waa xou ahay, waa shafeecayaa qofka adinka idinka mida qofka kaleetood inuu walaashado aan idinka raba. Mugaasay tiri, Muqiis anigu ma rabo. Niciddii ay nacaysay Ilaahay wuxuu u gediyey ayadu inay jeclaato. Asagana mugay dariiqay marta u daba soco jiray, baagtiidii waa iga tegay, adaa saas u daba soco jiray, ayaduna iga her, iga her, iga her ay dhihi jirta. Markii dambe asigana Ilaaha nacsiiyey, sidii walaxan la necab yahayay ugu soo urtay, waa ka tegi. Ayadiina meelay roogsatay wayda, isigii inay aragtay indhaheeda ku aragta maahana meel kaleetood waa deeqi wayse. Nabiga ay khilaaftay maahano, gargaarkii nabiga uu gargaarayay diiday. Aha, colaadeediina mid xadgudubhay ka dhigtay. Ilaahay waa ciqaabay, wuxuu ku ciqaabay nacaybkeedii ayadii inuu nacaybkeedii jacayl ayada Ilaahay u bedelo, asigana jacaylkiisii nacayb Ilaahay u bedelo. Waana la xukumaa marka, waa nala leeyahay annaga Ilaahay na leh. Wuxuu nagu xugmiyaahuna waxaan ka wareego karna ma ahan. Ilaahay wuxuu nagu xugmiyo, Ilaahay waajibow nasaare, waajibka aan oofsano. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, in lays ciqaabayo aayaddaasaa naloogu caddeeyey. Nabigeennana wuxuuna yidhi, walaa takhtalifuu, ha iskhilaafina, ummaddaydii ha iskhilaafina. Waa dardaaran nabi iyo dardaaran Ilaahay. Fa ina man qablakum ikhtalafuu wahalakuu, ummadihii idinka horreeyeen way iskhilaafeen, waa ina halaagsameen. Wixii hore Ilaahay uu u jideeyey kuwa ka dambeeya ummaddaas lagu sameeye waxaas oo halaagga ah, kuwa ka dambeeya inay ka digtoonaadaana annaga naloogu sheega. Haddaan laga digtoonaaninna kuwaasu meeshay mareen inaan maraynaa naloogu sheega. Waxaan isu dardaarmaynaa marka qof kastoo walaaluhu walaaltinimadeeda waxaa ansixiyey diintaa ansixitay.
Haddii diinta la waayo, diinta laga tago, adigana waxaad ku kalsoon tahay oo ama aqligaaga ah ama anfaacigaaga ah ama diinkaaga ah, barakadaa Ilaahay ka qaada. Cumrigaagana Ilaahay waa soo gaabina, barakadaa Ilaahay ka qaada. Caqligaagana barakadaa Ilaahay ka qaada. Haddii aad daacad tahay ood ilaalido Ilaahay awaamirtiisii ood xiriirido walaalkaana, caqligaaga mid lagu daawoobow naqana, mid adiga ku anfacow naqana. Waxaagana Ilaahayaa mara dhaaraynaya. Qallaha Ilaahayaa waxa u qaybsama, Ilaahay wuxuu xugmiyaa laba u qaybsamaya. Qalla mubram aa la yidhaahaa oo siduu yahay laga bedeli maayo. Qallana waxaa la yidhaahaa mucallaq. Qallaha mucallaqa waxa waaye ninkaas hebelow hadduu ixsaan sameeyo, lowxulmaxfuudka malaa'igtu waxay ka arkay hebel ninka la yidhaha hadduu ixsaan sameeyo cumrigiisu waa 60 sano. Hadduu ixsaan sameey waayo, ummadda xiriiri waayo, waalidkiis oo u baari naqa waayo, cumrigiisii waa 40 sano, 20 sano laga goostay. Xaa Ilaahay cilmigiisa azaligaa oo u hormaray oo Ilaahay horey u ogaay ninkaas inuu ixsaanka sameeyo, cumrigiisi ixsaankii u sameeyna cumrigiisina 60kiyaa Ilaahay gaarsiinaya. Haddii cilmiga Ilaahay muggaas muxuu hore u ogaaday Ilaahay addoonkaasu inuusan samaynayn ixsaankaas, cumrigiisa Ilaahay waa gaabinaya, macnaha barakadaa Ilaahay ka tiraya. Cumrigiisa asoo cawayo biri hadday ahaa laheed, cawayo birigiya waxaa looga dhigaya 5 saaca looga dhigaya cawayo biri walaxan dhammayn. Qofku mugow asagu isku kalsoonaado, Ilaahay garabkiisa waa ka baxaya, ouna Ilaahay ku kalsoonaanin. Adiga haddaad isku kalsoon tahay, meel iska bixiyaa laleeyahay, waa dib looga dega. Neeftan annaga teennaa horeya gadaal u naqanayd, annagu iskama soo bixi karno, mana celi karno. Aha, cuntadaa muggaan cunno Ilaahay gadaal meelay ka baxday Ilaahay oo u sameeyey oo meesha iska aalaynin. Hadday dhexdaayna ay isaga jirto waana dhibaysaa. Ilaahay aa noo fududeeyey. Haddii laguu dhaafo mugga adiga nacfi may kuu tahay, dhibaatay kuu tahay. Ilaahay mugga waa naga adagyaa, waana na adeegsaday. Wuxuu noo adeegsaday aan samayn, aan isnabadgelinno, aan sida Ilaahayna amre isu walaashanno. Nin walba ninka kaleetood xou ahay, wakunuu cibaadallah ikhwaanan aw Ilaahayna leh aw nabigeena Maxamed ayna leh sala Allahu alayh wasalam. Ilaahay addoomankiisow walaala ahaada, waa dardaaran nabi. Ilaahay addoomankiisiyow walaala ahaada. Nabi Maxamedaa nooga tegi, wixii Nabi Maxamed looga tegana xou ahaay ou nooga tegina wax lamidoo lala simi karaa uma jiraan. Nabi Maxamed annaga waxaan ka koobannahay jir iyo ruux ku dhex jira. Ruuxda hadda jirka haddii laga baaro meelay uga jirta jirka qof heli kartaa uma jirto, qof sheegi kartaa uma jirto. Ruuxa annaga keenna ah iyo jirkeennu waxay la mid yihiin loor badar ku jiro. Loorka badarkaa lagu ilaaliyaa yowsan daadanin, aa loorka daadashaa looga celinayaa. Maahane muraadku waxa waaye badarka dhexda uga jira ee loorka ma ah. Jirkeennaan waxaa lagu ilaalinayaa ruuxdaa lagu ilaalinayaa, mahane waxa qiimahadu waa ruux. Ruuxaas Nabi Muxameda aabba u ah. Bal ogaada horta, ruuxaas nabigeenna Muxameda ah aabba u ah, jirkeennaana ninkiina dhalaya aabba u ah. Mugga loor iyo badarka ku jira yaa qiimo badan? Badarkaa qiimo badan. Ruuxayna ciddii aabba u ah iyo jirkeenna cidda aabba u ahna, ruuxa cidda aabba u ah ayaa owla ah, ah xaq weyn, inuu xaq weyn yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Nabigeenna Muxamed oo hadduu idiin yeero ajiiba aa la yidhi. Salaad haddaad ku jirto oo Nabi Muxamed uu ku yidhaaho hebelow, uu ku yidhaaho how ina tidhaah, waa salaaduna kaaga buri mayso, salaaduna kaaga buri mayso. Aabbaha hadduu ku waco ama hooyadaa ku wacdo, haddaad how tidhaahdo salaadda waa kaaga buraysaa. Hadday salaaddu sunno tahay inaad how tidhaaha aad ajiibto ee muggaas salaaddii oo kaa burtay waxay kaa rabaan aad u soo oofido, kadib aad salaadda dukataa lagaa raba. Ayaga xaqooda iyo xaqa nabiga, xaqa nabigaa weyn. Ninkaan mugga waalidkiis u ekayn maxaa la yidhaahaa?
Wacel.
Haa, Haddaana nabigeenna dhaqankiisa aanan lahayn, maxaan naqanaynaa? Ummad gaalahaan naqanaynaa mahano. Islaamnimadeenna sheegaday naqanaydaa, sida wacalkuba ou reerka hooyadiis ay ka dhalatay ou sheegad ugu yahay. Waxaa xoolaha waxaa ka baxda xubin aan xisaabnayn, jirkaas aan ku xisaabnayn, oo haddii ou dhintana aan la cunaynin, haddii iib ou yahana aan qiimo ku kordhinaynin. Waa bahasha kolonta la yidhaha inta ka raaracda. Wacalku cidda habartiis ay ka dhalata iyo kolan ka raaracda ou yahay. Mugga islaamnimadeenna kolan yaanan ka dhigin ee aan ku dadaalna sidii Ilaahay ou noo amray, aan ku dadaalno oon ilaalinno. Haddii aan siday tahay aan u ilaalinana waa liibaanaydiin. Bal dib u fiirsada meeshaan, haddii cisyaankeeda uu badan yahay, roobka waa laga wareejiyaa, malaa'igtu waa ka wareejinaysaa, Ilaahayaana amraya malaa'igta. Haddii khayrkeedu uu badan yahana, roobkeedu waa badan yahay, irmaanka dhulkahuna waa badan yahay, nacfiga xoolaha looga nacfiyahuna waa badanaya. Haddii marka ay hallaawdo meesha cisyaankeeda uu badan yahay, haddii roob kasta ku da'ana nacfigeediyaa la qaada, haddii kale roobka meel kale ku da'a. Annagu yaanan isciqaabin, caqligeenna yownanna ciqaabin. Xoo ahay walaxan annaga maslaxa noogu jirin yaanan ehelkeenna iyo diinkeenna iyo dadnimadayna aanan u baabi'inin. Waxaan isu dardaarmaynaa qof walba inay Ilaahay ka cabsato ee walaalkeed sidii Ilaahay oo u walaaleeyey oo u soo dhoweeyo, ousan u dheerayn. Waxaan dad badan aan ka arkay mararka qaar oo aniga aan aad uga shallaaya, aragtidoodana xataa aad aan u dhibsadaa. Qofka laba wiilaa isqabsanaysa ama isdishay, labadii wiil ah laba qabiil u kala safani. War xaqkiisaa maahan wuxuu u doodaa ee wax qof kalaa iska leh. Xaa loola kala safana? In laga garsooraaba la awoodaa. Haddaad garsoorta ninkaa xaqiisa waa hela, kii xaq lagu leeyahay xaqa waa laga hela. Xaamuga inaad leysnaco oo laba jafo loo kala fadhiisto oo leysnaco xaa keena? Shaydaan u adeegidiis waay. Qof durbaba adigu qofta markaad aragto inay xaqii waddadiisa ay ka wiicday, meel kale u wiicday, adiga kuuma maqnay, ka dheeraw, waa kugu maqan tahay, ka dheeraw, ka leexo adigu weliga. Ninkii inta Ilaahay agtiisii ku liidan oo lagu nacay waxa ugu horeeyaa la yidhi qofkii aakhiro asaga tiisa ah adduunye cid kale ay leedahay u baabi'iya. Markaad qof kaleetood adduunye ay leedahay aakhiradaadii Alla kacabsigaaga aad uga tagto, Ilaahay inta agtiisa ku liidan kii ugu xumaayaa tahay. Xadiidaa waxau qabay lacnallahu shaafica dheh, kii shafeeco gargaaray oo baadil qof ugu gargaaray, Ilaahay lacnaduu ku riday. Lacnada waxa macnaheedu waxa waayen Ilaahay naxariistiisa ma aragtid waa. Naxariista Ilaahay waa ka reebanaya, Ilaahay naxariistiisa waa ka laabanaya, u naxariisan maayo. Walmushafica, kii oo loo shafeecayana Ilaahay asagana waa lacnaday. Kii loo shafeecayo baadilka halaygu heliy yidhi, Ilaahay waa lacnaday. Kii shafeecadaas aqbalay oo halay shafeecay baadilka halaygu garbeey ninkii yidhi, ninkii ugu garbeeyana Ilaahay waa lacnaday. Xaa ka yimid mugga meeshaas? Ninkii lacnadu ku soo degaydo haddaad ag fadhiisato kugula degi maydo, kaba fogow ninku haddaw leexdood aragtid. Waxaan isu dardaarmaynaa xaqa inaan ku mitidno. Ilaahayaa muga noo heelinaaye, qofkii xaqa u heeliya asagana Ilaahay u heelinaayo. Aan iswalaashano, diintaa naga dhexaysa, aabbihii na dhalaa naga dhexeeya, waxaana aabbihii sharaftaas ou ka helay naga dhexeeyey diintou ka helo. Haddaan habarteenna la nikaaxin isma jeclaa, walaala ma ahaa lahayn, nasabkayna waa kala tagsanaa lahay. Waayahay, marka haddii Ilaahay nikaaxii diintaas lagu nikaaxiyey waalidkeenna oo annaga waalidkeennii lagu nikaaxi, waalidkiisa uu kusii nikaaxsaday, diintaas haddii ay ku sharafoobeen, ay walaalo ku naqdeen, yaana ayadii dhaawicin, walaaltinimadii yaana dhaawicin. Waxaan isu dardaarmaynaa marka qof walbay adigu naftaada hagaaji, kadibna walaalka hagaaji, waxaad ku tari karta ku tar.
Intaasaan isu dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.